Ku samaysan karaan nashaadkooda siyaasiga oo ay kusoo bandhigi karaan taageerayaashoodana, kula hadli karaan dadkooda. Haddii la xiro khiyaarka furan ama waddada furan, inay tahay waddo dadku inay dareenkooda ku cabiraan si ka duwan si nabadeed inay tahay.
Ayaamahan waxaan maqlayay xan fara badan oo magaalada ku jirta: kacdoon ha la sameeyo, jidadka ha la xiro, ha la gubo taayar, ha la gubo xaafadaha qaar, ha la qabsado, isbaarooyin ha la dhigo iyo green line iyo qad cagaaran Xamar. Xantaasaan maqlayay. Maanaa waala mise waa wax jira waay?
Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, xuduudku caadiga ahi waa soo dhaafay. Haddaadnaan rabin in intaas laydin sheegana, si kale laydinku sheegi doono.
Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mahadsantihiin.
Meeshan waa Taxriir Square, horena u ahaan jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo.
Waa wax jira, lama inkiri karo. Dadka waxaa ku hadaaqaya waxaa la rabaa inay ka waantoobaan. Haddii kale dowlad iyo shacbi isku duuban laguma aadee, gurigaa loogu tegaya.
Wasaaradda amnigu ma qarankay u shaqaysaa mase waxay shaqaale u tahay dad gaara?
Dowladnimo inayna ku imaanayn tuugmo iyo baryo iyo salaax. Dowladnimo xoogay ku timid. Xamar markay imaanaysa dadka miyaan baryayn? Sidii loo baryaayay laba ti 18 sana la baryaya waa diiday Soomaaliya. 18 sana la baryaayay. Maalintaan Xamar soo gelayay oon habeenkan Afgooye ku hoyday, anoo dhulka soo maroo ka imid Baydhabo, magaalada ha soo gelin baa layidhi. Magaalada dowladdii ay soo geline, buundada Afgooye ay soo dhaafeen iyo buundada Balcade hanala xaajoota. Waxaa dhahaya Soomaali bay ahaayeen. Dowlad maa la xaajoonaysa shacbi? Xoogay ku timida, barya kuma iman. Xoog baana lagu ilaalinayaa, dhiig geesiyaal iyo gabdhay raggaana lagu ilaalinayaa, ogaada.
Waxaan leenahay dadka cabasho badanaa jirta, bulshada rayidka waa loo soo cawdaa, waa maxkamad dadban.
Waxaan maqlayaa maalin dhaweed Soomaaliya hadday gasa ku wada jirto, hal guri ma wada joogto, hal xafiis lagu wada furra, urura bulshareeda hadlaa la yidhi oo dhahayo dadkaan dilaynaa. Maxaa waye bulshadaas? Intaanaa guddoomiye ka ah ururada bulshada dowlad ex Banaadir, anaa guddoomiye u ah. Boona colaadeed ma yeelinayno mana iclaaminayno.
Waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, xuduudku caadiga ahi waa soo dhaafay. Haddaadnaan rabin in intaas laydin sheegana, si kale laydinku sheegi doono.
Meeshan waa Taxriir Square, horena u ahaan jirtay. Waa Taxriir Square, waa meesha Muqdisho laga xoraynayo.
Inta annagu aan joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nala ka leexiyo, inaanan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya kayga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo mahadsantihiin.